Waxaana hadda u yeeri doonaa Caasho Daahir oo ka hadli doonta salaada.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلن تجد له، ومن يضلل فلن تجد له. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين في سورة النساء: فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idiin soo jeediyo kalimooyin kooban oo ku saabsan salaada. Salaada, walaalayaal, waa cimaaduldiin, waa tiirka islaamka. Qofkii ka taga salaada, tiirka islaamka ayuu jibi, tiirkii labaad oo islaamka ayuu jibiyey. Qofkii salaada oogane, diinkii ayuu oogay ama taagay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: faaqiimuu salaata ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. War salaada ooga, maxaa yeelay kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Qof kasta oo muslima ayaa salaada korkiisa lagu waajibiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: buniya alislaamu calaa khamsa: shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuula Allah, iqaamu asalaa wa itaau zakaa wa sawmu ramadaan wa xaju lbeyt. Walaalayaal, salaadu waa tahay iska duka looma baahno ee waxaa loo baahan yahay salaad waafaqsan shareecada islaamka oo arkaanteedii, sunantii iyo haayaadkii u dhan yihiin. Salaada waa qof nool oo kale, waxay leedahay madax, xubno, timo iyo cijooyin oo kale. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo: talow maxaa loola jeedaa? Salaada madaxeedu waa arkaanta. Qofka haddii madaxa laga gooyo, ma noolaan karaa? Waa maya. Hayaadkeeda salaada hadday arkaanta wax ka maqan yihiin, salaad lama dhihi karo. Xubnaheedu waa sunanka. Qofka haddii xubin laga gooyo waa noolaan karaa, laakiin ma qurux badno. Haayaadkeeda waa meesha qofka uga jiraan timaha iyo cijiyaha iyo ilkaha oo kale. Marka aan ku dadaalno, walaalayaal, salaada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey wuxuu dhahay: awalu maa yuxaasibu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa ugu horeeya ee qofka muslimka ah la weydii doono assalaa, waa salaada. Salaadiisa hadday wanaagsanaato, camalkiisa dhan waa wanaagsanaanayaa. Salaadiisa hadday xumaatana, camalkiisa dhan waa khasaaray. Marka aan ku dadaalno, walaalayaal, salaada. Allah subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaada ooga, xumaanta iyo munkarka ayay reebtaaye. Walaalkayga muslimka ah, haddaa isku aragta adigoo salaad dukanayo xumaantiina aan ka haraynin, waxaa u baahan tahay salaadaas inaad saxdid. Waxaana loo sheegay maalinta, waxaa la wariyey maalinta qayaamo dadka mu'miniinta ah saddex guruub ayagoo ah inay imaan doonaan. Guruubka ugu horeeyo ayagoo u ifayo sida qoraxdii oo kale inay imaan doonaan. Markaasay waxaa su'aali doona malaa'igtii. Markaasay waxay leedahay malaa'igta: adinka maxaa samey jirteen adduunyada markaad joogteen, qolomaad aheedeen? Markaase waxay leeyihiin: annaga waxaa nahay dadkii salaada xifdin jiray oo masaajidka dhexdiisa loogu aadaami jiray. Qolo labaad ayaa imaanaysa oo sidii bishii oo kale u ifayso. Markaasay haddana malaa'igtii su'aalaysaa. Markaasay waxay leedahay: adinka haddana qolobaad aheedeen? Markaase waxay leeyihiin: kuwii salaada xifdin jira ayaa nahay oo masaajidka dhexdiisa aadaamka markay maqlaan masaajidka imaan jiray. Qolo saddexaad ayaa imaanaysa oo sidii xidigkii kale u ifayso. Markaase waxay leeyihiin malaa'igta: haddana adinka qolomaad aheedeen? Markaase waxay leeyihiin: salaada ayaan xifdin jirnay, markii aan aadaamka maqalno ayaan guryaheena inta kusoo weyse qaadanaa imaan jirnay masaajidka. Qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ara'ayta low anna naharan bibaabi axadikum, bal ka warrama axadkiin adinka idinka mida gurigiisa iridaysa horteeda hadduu ku oo ahaan lahay webi, webigaasoo yaqtasilu fiihinna kulla, webigaasoo yaqtasilu fiihinna fiihi, webigaasoo yaqtasilu fiihinna webigaasoo yaqtasilu fiihi, webigaasoo yaqtasilu fiihi kullu yowma khamsa maraat, maalintii aa shan mar ku qubaysanayso. Bal ka warrama, hal min darihi shay ah, qofkaas waxa wasaqa jirkiisa maku harayaan? Markaasay waxay dhaheen asxaabadii: qaaluu laa. Fakadaalika arrinkaas waxaa lamid ah, fakadaalika arrinkaas waxaa la mid ah mithlu salawaati alkhams, shanta salaadood ayaa la mid ah qofkii maalin kasta dukado. Yamxullaahu, ilaahay wuu ka dhaqayaa, bihinna salaad wuxuu ka dhaqayaa Biqadaayaa, gafafkii ayuu ugu dhaqayaa. Halkaas ayaa aan ku soo koobi doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.